Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan doonayo in aan wax yar aan ka eegno dhibaatada Soomaalidu, siiba dadkeena qurbajooga, ka haysata af Soomaaliga, oo aad moodo in burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay oo af Soomaaligana uu la burburay. Maxaa keenaya inuu af Soomaaliga uu burburo? Waayo, waa luqad ay qoomiyad ugu yaraan 15 milyan, markii ugu dambeysay ilaa iyo 20 milyan oo qofood oo dad Soomaali ah ay markaas ay ku hadlaan, lahjadda haba la kala duwanaadeen. Laakiin qoraalka ayaad waxaad moodaa af Soomaaligu inuu uu yahay mid keliya oo qof waliba dhinac kasta uu Soomaaliya uu ka joogo uu markaasi hal nooc oo keliya aan af Soomaaliga u qorno. Af Soomaaliga ayaad waxaad moodaa marka aad tagto guryaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku yaala in caruurta ay ku hadlaan oo keliya waddanka ay ku sugan yihiin luqadda ay markaasi waddankaasi ay ku hadlaan. Hooyadii aabbahana ay ku faanaan, "Cunugayga luqadda Ingiriiska ayuu si wanaagsan ugu hadlayaa," ama afkii Holandayska, Norway, Swedish ayay ku hadaaqayaan ama ay ku faanayaan hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee qurbaha. Laakiinse waxaa la yidhi, biyaha markay godkaaga ay kugu soo galaan ayaad dareemi kartaa qoyaanka biyahani iyo sida aad markaas aad u dareemayso. Dee qoyaanka haatan ayaan dareennay kadib markii waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha aysan carruurtooda aysan afahmaynin, waayo luqadda ay ku hadlayaan waa luqad Ingiriis ah oo haba yaraatee aanan la biyeenin oo absolutely English language ah. Kii Soomaaliga haba yaraatee maba garanayaan. Waxaa dhici karta marka odayga hadduu wax u baahdo ama xaajiyaddu ay wax u baahato, wiilka waxa uu ku hadlaya ama gabadha waxa ay ku hadlayso dee maba garanayaan, ma garanayaan. Mar kasta "What?" aa lagu leeyahay. Maxaad ula jeedaa, hooyo? Waxaa kale oo jirta oo reality inaan runta isku sheegna ay ku wanaagsantahay. Ilmaha yar marka iskuullada la geeyo, siiba waddanka Ingiriiska, waxaan xasuustaa in head teacherada ama macallimiinta ugu sare iskuullada markaan primary caruurga ama receptionka ay yihiin inay ku leeyihiin, "Caruurtaada bar af Soomaaliga, luqadaada hooyo bar. Tomorrow cunugaaga waa uu u fududaanaya luqadda Ingiriiska, because luqadda Ingiriiska qasab ayay ku tahay wiilkaaga ama gabadhaada in ay bartaan." Waayo, wiilka la sheekaysanayaan, waxa uu waxuu ku dhiganayo, waxa uu wax loogu fasirayo waa luqadda Ingiriiska. Xitaa hadduu cunugaaga iska dhagoolya, dee Ingiriiskuu fahmaya. Marka head teacherada inta badan waxa ay noo sheegi jireen, Soomaaliduna u sheegi jireen, "War caruurtiina bara luqadda Soomaaliga si ay markaasi xitaa multiple language ugu noqoto, oo berito u yidhaahdo, Soomaaliyaan ku hadli karaa, Ingiriis baan ku hadli karaa, Carabi baan ku hadli karaa." Laakiinse qabka iyo isla weynida Soomaalida ay gaareen waxaa ugu horeeya ama waalidiinta Soomaalidu uu runta dhexdooda ka dhex guuxaya in ay yidhaahdaan, "Cunugayga af Soomaali, Ingiriis buu ka hadlaya, af Soomaali muxuu ka doonaya?" Af Soomaali waxa uu ka doonayo dee haatan ayaad gurigaada ku aragtaa, haatan ayaad gurigaaga ka aragtaa. Waayo, markaad hooyoy xanuunsata ama aabbo xanuunsatid oo aadaad istiraahdo maanta wiilkaaga weyn oo dhowr iyo toban jirka ama dhowr labaatan jirka ah dhakhtarka GP-ga ha kuu raaco ee ha kuu fasiro, ku yidhaahdo, "Aabbahayga halkaasi halkaas baa laga hayaa," dee GP-ga wuxuu u sheega maba garanayo. Markaasuu kugu kor alifanaya uu ku leeyahay, "Aabbahay halkaas baa xanuunayso, halkaas baa xanuunayso." Birit marka waxaa leeyahay, dee odayga kansar buu qabaa ama habarta kansar bay qabtaa. Waayo, calaamadaha subaxu sheegayo dee wiilkaaga iyo gabadhaada Google intuu galay ayaa wuxuu fiirinayaa dee farta markay sidaas ku yaro noqoto calaamadaha kansarka lagu garto wey. Odaygii marka luqadda ma garanayo ama habartii luqadda ma garanayso. Waxaa dhakhtarka loo fasiranayn waa cudur xun oo aabbi hooyada xitaa aysan garanaynin. Dhakhtarka markaas wuxuu leeyahay, "Referral ha lagu sameeyo de duqda xaaladeedu way liidataaye, dee dhiigga ha laga qaado, kan ha lagu sameeyo, kan ha lagu sameeyo, kan ha lagu sameeyo." Xitaa haddaysan qofka uusan cudur qabin, dee cudurkii baa lagu ridaya as maskixiyan. Reality waxaa weeye dee geedkii qaraaraa ee abuuranay oo aan dhehayna carruurteena dee af Soomaaliga ma doonayna inaan carruurta barno. Carruurtii iyo waalidkii isma fahmayaan. Haatan siiba maadaama muddo lagu nool yahay qurba, hooyadii ma fahmayso maxaa la dhahaya carruurteeda, aabbihii same. Xitaa aabbaha khatar iska dhigo, Maanta dadaalay oo dhahay aniga de suuqa Ingiriis, suuqa baan garanaya. De wiilkaaga markaad reality kula sheekaysatay, Ingiriiska suuqa wiilkaaga kaama ogolaanayo. Waxa uu kuleeyahay, "Aabo, I'm sorry, waxaad ku hadlayso ma aha waxaan fahmay. I mean, not understand at all what you talk about. Maba fahmayabo." Sorry, kuleela jiro. Mararka qaarkood waxaan arkaa waxyaabaha runtii aadka ula yaabka badan. Dowladda dhexaaba burburto oo adduunka caalamka dagaal waa uu dhacaa, waa la burburaa, waa la baaba'aa, waxyaabo badan baa caalamka ka dhaca, laakiinse luqadahooda ma baaba'aan, luqadahooda ma baaba'aan. Waddan kasta eeg, Etoobiya dagaal baa ka dhacay, luqadda Itoobiyaanka ma aysan baabi'in. Ruwanda dagaal baa ka dhacay, luqadda ay Ruwandhiiska ku hadlaan ma aysan baabi'in. Soomaalida anaga new generationkeen aad aragtaan, TikTok aad ku aragtaan, af Soomaaliga ku arka hadlayaan waa aragteen. Totally Rabbi baa og waxay ku hadlayaan. Eray aadan weli aadan maqlin ayay carruurta ku hadlayaan. Waxaa soo baxay abwaano cusub oo Soomaaliyeed. Halkii ereyada quruxda badnaa lagu hadli jiray oo runtii abwaanada Soomaaliyeed, Ilaah u naxariistay inta dhimatay, oo marka ay hadlaan aad leedahay maasha Allah, ama abwaanadii 50 sano, 60 sano ka hor gabayadooda hadda markaad dhegaysto aad is leedahay de abwaankaas ma ogaa xaaladan haatan ku jirno ee cakiran. Laakiin hadda abwaanada soo bax waa maxay? Eega aroosyada Soomaalida, eega waxa lagu heesayo waa wax anshax dara ah. Fanaan ku heesaya qabiil, fanaan ku heesaya jirka qofka, macawiisteeda hoosteeda eeg, maxaa macawiisteeda hoosteeda ku dhex yaalo, dirica gabadha maxaa ku dhex jira, oo aad maxaa shaqadaada ka dhiga? Ma abwaan baa waxaas ku tahay? Subxaan Allah, that is waxaa weeye burburka af Soomaaliga burburay. Secondly, intaasi dowlado ayaa waddanka ka dhasha, dowlado ayaa ka dhasha, million of million of million of pound ayaa soo gashay dowladahaasi. Ma jiro wax la yidhahda jansuura, Talyaaniga jansuura ay dhahaan, kontaroola luqadii. Raadi kastoo Muqdisho ku yaala haddii la yidhaahdo heeska ama gabayga aad soo saaraysiin adigooda aadan marinin wasaaradda suugaanta, fanka iyo suugaanta, lama soo gudbin karo. Dowladdaas awood bay yeelanaysaa. Laakiinse raadiyaasha ugu caansan Muqdisho ayaa heesaya, waxa uu leeyahay dee macabiista hoostiisa wax baa igu yaal. War macabiistaada hoosteeda wax kugu yaala adigana waa og tahay, Ilaah subxaana wa tacaala uu ogyahay. Dee inanta dirac hoosteeda wax ku yaala adiga maxaa shaqadaada ka dhigta? Ilaah baa asturay, dee adigana waa inaad asturtaa sharaf iyo wanaaga ereyada aad ku heysayso. Aroos baad tegaysaa, ninka DJ-ga wuxuu ku hadlay ereyada ugu foosha xun oo xitaa ay ceeb tahay inan horteeda in aad ku haysto ama aad ku tiraahdo. Waxaa kasii daran kuwa u sacbinaya. Marka waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha anshax darada, waxyaabaha na baabi'iye, waxyaabaha keenay inaan social network aan soo korno. Markaad aragto TikTok iyada liveka, sometimes, subxaan Allah, waxaad arkaysaa waxyaabaha qaarkood ay ku sheekaysanayaan dhalinyarada iyo ragga Soomaaliyeed oo xitaa aysan ka xishoonaynin wejigooda, aysan ka xishoonaynin. Subxaan Allah, gabadha wejigeeda kama xishoonaysa, wiilkana wejigiisa kama xishoonayo. Af Soomaaliya kan ugu xuna markaas lagu hadlay, waxyaaba iskorkoritaan, waxyaaba aada u foolxun, bulshada u wanaagsaneen. War kitaabkan garbaha kuu saaran oo yowmalqiyaama lagu weydin doono khatartiisa buu leeyahay. Waxaan xun aad ku hadlayso yowman yaquumul xisaab waa lagu weydinaya. Marka af Soomaaliya dowlad baa jirtee, dee lacag bay qaadataaye. Waxaan dhegaysanayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo xitaa markuu khudbadda uu ka hor jeedinayo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya Ingiriisku ku hadlaya. Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, waa waddan dhan intaasoo milyan ayaa waxaad u tahay mas-uul, ayaad waxaad haddana u qaabilsan tahay dhanka dhaqaalaha. Markaasa ereyada dhaqaalaha uu isticmaalayo ama lacagta la soo siiyo waddamada kale ay soo dhiibaan, inta af Soomaali ku sheegi lahaa ayuu wuxuu ku hadlayaa af Ingiriis. Look, waxaad eegtaa madaxda Soomaalida meel kastay joogaan, khudbadahooda dhegaysta.
Waxay ku hadlayaan luqadda Swedish. Hadduu ahay erey Swedish uu kusoo daray. Intaas wuxuu uu bulshada u tusayaa ninka inuu Swedish passport u haysto. Waa wasiir, maba u baahnidba inaad baasaboorkaaga iyo luqadda aad ku hadli kartid. Private dadaa sideed sagaal luqad ay ku hadlaan, telefishinada UK soo fadhiistaan, weli ma ku arkaysa qofkaasoo luqadda lagu wareysanayo ku hadlaya. Madaxweynaha hadlaya, after that wuxuu ku leeyahay af Soomaali ku hadlaya. Markaasuu after that af Soomaali ku hadlaya. Madaxda caalamka, they said that Somali. Marka af Soomaaliga inuu naga baabo, ubadkeena af Soomaali aysan ku hadlin, waalidka Soomaaliya hadda is afgaran waaga ugu weyn ee guryaha ka jira waxaa luqadii laisma fahmooyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed struggling, aabihi Soomaaliyeed struggling, caruurta laisma fahmayo. Laba erey marka laysu dhaho waa laisdagaalaya, colaad baa guriga ka dhacaysa. Waxaa weeye colaada joogtada aan wax kala ma keen. Hadda idin sheegay, waa luqadii aan ka tagnay, diintii aan ka tagnay. Dadaa waxay ku dhahayaan diinta waan ka tagnay. Yes, diinta waan ka tagnay. Diinta waxaad kaga tagtay Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn markaad mar waliba aad samaynayso. Waxaa weeye diintii waad ka tagtay. Isqaawinna lagu dhahay, waa isqaawisa. Baabuur baa wadataa, Nissan Qashqai qurux badan, 2023 ah. Waxaa ku shidan Sheekh Baasid, Sheekh Cabdibaasid oo Sheekh Sudaysi. Dee xabadkii baa ku qaawan, shalmadii baa tuuratay, shil baad gali kartaa, subxaan Allah. De waad qaawan tahay. De waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha runtii anaga side effective nagu yeeshay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo aan saaxiibada aan kunahay social networka waxaan ku arkaa Qur'aan iyo hees iyo niikis iyo wacdi oo halgood lagu wada shubay. Subxaan Allah. War haddaad muusig gasho, xataa platformkaaga muusiga ka ahaada, Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa judge sameeye, dee isagaa kula xisaabtamaya. Laakiinse ha isku dhex darin waxyaabaha uqubada kaaga imaanay. Wadaadaad soo saarat wuxuu leeyahay qaawanaanta xaaraan waaye, Ilaahay aayaddaasuu ka soo dejiyey, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam saas buu yiri. Kadibna waxaad soo isla markeed waxaad daawanaysaa mid kaloo qaawanaana. Raggii Soomaaliyeedna nin kasta wuxuu yiri gabadheeda ha isqaawisa, naagteeda she do whatever she need to do, because haddaan hadlo waa lii ceerinaya. Aabbo ayaa hortiisa gabadhiisa lagu qaawinaya marka aroos la gaaro, inantiisu daawanaya oo xabadka u qaawan, inantiisu garabka kasoo qabanaya iyadoo xabadka u qaawanya. Muxuu daawanaya? Dee horaadkeedu daawanaya. Subxaan Allah, your father. Inaad gabadhaada jirkeeda aad daawato waa ka xaaraan. Habeenka aroos ku aragtay, gabar kasta waxay leedahay dee ummadda Soomaaliyeed hala tuso sizekaan leeyahay. Subxaan Allah, waa laisku cadaabay. Waa aragteen cuduradii caalamka ku batay, kansarkii ku batay naasaha, kansarkii caloosha, kansarkii dhiigga. Waayo waa imtixaan las imtixaamay. War Ilaahay labadan xubnood yar uu ku siiyey wuxuu ugu talagalay ubadka inay jiqaan, laguguma talagalay inaad isqaawiso. Dee raggii Soomaaliyeed, ragga caalamka si u daawanaya markaas, dee shaqadooda maba ahaba. Dee adaa isqaawisoon, adaa dembiga isku badisa. They don't care, they don't care, I tell you true. Waayo wix maalin kasta marka lagu hor wado dhag dhag dhag, dee shaqadaada maba de mar ama ha marin adaa martay. Laakiinse waxaa kasii daran dembiga iyo dunuubta iyo ceebta aad ka qaadaysid. Ilaah baad ka baqi weysay. Ko ninkii xalaasha kugu qabay wixii lagu yiri u astur baad u asturi weysay. Wiilkaaga qaangaara ayaa maalin kasta waxay asxaabtiisa ay ka tusayaan social network hooyadiisa inay qaawan tahay. Abtigaa baa wuxuu arkayaa inantiisoo qaawan, adeerkaaba wuxuu arkayaa inantiisoo qaawan. Dee malaa'igta jirkaaga saaranna dee way ka cararaysaa, way ka cararaysaa. Marka waxaad moodaa culimmadeena inay afka way qabsadeen bis. Waxay dhaheen adduunkan dee hal iska aamuso. Dee gabadh aad la hadashadna waaba ku xoobsanaysaa, xuuf eber.
De maxaa shaqadaada ka dhigay? Maxaa kan kaa dhigay? War aniga dee shaqadayda waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu raali ka yahay just inaan kuu sheego, take it or leave it. Yowm alqiyaama marka lagu weydiiyo inay easy ku tahay. Saaxiibi, London kuleel xunaa jiro aad u ba. Bismillah, bismillah. Calaamadda qorta ugu xiran waxaan usoo xirta, asxaabay, si dad badan oo Soomaaliyeed oo caruurtooda ay jiran yihiin ama qof Soomaaliyeed oo xanuunsan. Kuma xirna calaamadan in cunuga xanuunsan oo keliya loo xiro. Ereygan isticmaalaya waaba layla dagaalay. Haddaad comment-ada aragtiin, ummad Soomaali cusub hadda af Soomaaligan ka hadlaya, Soomaali cusub af Soomaali ku hadla ka duwan kii aniga iskuulkan lagu soo baray. Aniga iskuulka af Soomaali qoran oo sharaf badan ayaa nala soo baray, laakiin af Soomaali new generation ay rabaan inay isticmaalaan oo sometimes comment-adooda lagu soo qoray dartiis ayaa u joojiyay ereygaasana isticmaalo. War qofkii xanuunsan oo xanuun mid la arkay midaan la arkayn ayaa jira. Xanuunkaaga haddii la arkay waaba loo jeedaa, waxaa leeyahay hebel wuu jiran yahay. Laakiin waxaa jira maanta inaad dhabar xanuun qabto oo aad xanuun zaa'id uu ku hayo oo aad markaasi markaad tareen korto aadan istaagnaan karin. Laakiin calaamadan haddaad xirato, qofka horuu ka ogaanayaa xanuun qarsoon inuu qofkan uu leeyahay, xanuun qarsoon inuu qofkan u hayo. Example, ma istaagnaan kartid, aad u adag tahay inaad tareenka dhex istaagnaatid, aad u adag tahay in baska aad dhex istaagnaato. Ma ahan xanuun markaasi ee dadkana dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa inuu taagiis qofka u taagan yahay, qofkan uu labisan yahay, aad u jeeda adiga uun shaklika keliya arkaysid, laakiin qofka ma istaagnaan karo. Qofkii waxaa arkaysaa marba dhinac u dhaqaaqaya, waayo xanuun ba haya. Laakiin calaamadda markaad xiran tahay, qofka ugu sokeeya, siba Yurubta aan joogno, horuu qofka ka fahmaya. Waa calaamad Yurubtoo dhan layskaga wada fahmay, haatan la wada go'aansaday. Qofka isagoo lasoo markuu soo galo kursiga baskii tareenka kaga kacaysa. Diyaaradaha waddankan marka dibadda la aadayo, haddii wiilkaaga ama gabadhaada ama adiga naftagaada xanuunsantaa, dhabarka laga hayo ama xanuun kale ku hayo, calaamadaas markay arkaan, they respect you, si gaara lagu qaabilaya. Qolooyinka diyaaradda hostesska si gaara markasta kugu imaanayaan, way ku eegayaan, see lagu hayo, maxaad u baahan tahay. Imaaraadka sinamooyinka qaarkood waxaaba loogu talagalay dadka xanuunsanaya ayaa loogu talagalay. De af Soomaaliga isticmaalaya, de ummadaaba waxay bilaabeen inay kala dagaalamaan. Marka dee qofka xanuunsanayaan kusoo gaabiyey. Marka calaamadan haddaad xanuunsantahay, xitaa dhabarka laga haya ha kaa muuqato, de baska tareenka qofka waa lagu kacaya. Waxaa arkay, rabulkacba, few days ago wiil Soomaaliyeed oo runtii soo kufay, oo dadka xanuunsan, dadka dhabarka aad kaga jiran ah, oo runta aad moodo inuu marba dhinac u siqayo, marba dhinac u dhaqaaqayo. Ilahay xanuun caafimaad ha siiya. Laakiin markaad wiilkaas aad aragto, waxaad is leedahay waa wiil caafimaad qaba oo fit ah qofkii arka, laakiin waa qof xanuunsan, lafdhabartuu ka jiran yahay. Markaa aragtid marka uu calaamadan qoorta ugu jirto, kursiga aad ku fadhiisadaad ugu istaagaysaa si oo aad liista u yara nasto. Marka Soomaaliya aan fahanno waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay in ummadda aan la noolna integration aan kala sameyno dhanka wanaagsan. Dee way dhanka xun unoo aadnaa. Dee dhanka wanaagsan waxa weeye, waxyaaba waxaa jira sharci aad xaq u leedahay, xaqaaga si sharaf laad ku raadsan kartaa. Waa kaar magacaaga baa ku dega. Xitaa dukaamada ugu caansan Ingiriiska haddaad tagto, way kusoo siinayaan magacaaga, qofka adiga lagaa heli karo, family numberkaaga iyo ani waxaad assistant aad u baahan tahay, dhankaasoo kaga qoranya. Waad jeeda haddaa xanuunsantaha, durbadiba ninka bus driverka ama trainka qolooyinka ama anyone oo jidka socda, kaarkaas qaybtaas markuu arko, wax walba u fududaanaya. Calaamadaas sunflower aa lahaa, ma calaamadaha xun ma ahan. Marka Soomaaliya waxaan arkaa dad waayeel anaga ahoo iska dhibaataysan oo tareenka dhex istaagan oo baska kursiga haysato looga kicayna, waayo calaamad maba kaa muuqata.
Marka dadka ummadda aan la noolna aan la jaan qaadno. Aada umahadsantihiin, asxaabay, waqtiga aadka u wanaagsan aan isla qaadanay. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, national international news habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Halkii shay aan rabo inaan idinkaga sii tago, aan iskuga sii tago horta ko waxaa weeye, de caruurta guryaha idin joogta, dee kuwa waaweyn hadda luqadda maba kasaayaane, dee kuwa yaryar oo guriga kuu jooga luqadda af Soomaaliga bara, af Soomaaliga dee caruurta bara. Maanta sir qofay ku qarsadaan male. Xitaa markaad aragto Eeshiyaanka caruurtooda markay rabaan dhexdooda inay sir ka qarsadaan, cunuga Soomaaliga af Urdu ay kula hadlaayaan. Cunuga Soomaaliga nervous caawa guriga kuga imaana, "Aabahay, all my friends waxaa Urduu ku hadlaayeen, ani in li xamanaya umaleynaya." War maalintan ku dhahaya af Soomaaliga baro, waa isweynaysiinaysa. Maalintan Soomaali baro ku dhahay, hooyadaa waxay dhahaysa, "De cunuga faraha ka qaad, cunugayga de British waayo, af Ingiriiska igugu hadle." Maanta hooyadii wiilkii ma fahmayso iyada. Haddii caawa xanuunsato, interpreter kale la raadina. NHS waxaa lagu leeyahay Soomaali, qof Soomaali makuu raadiya, iyadoo guriga uu joogo wiilkii aad adiga dhashay, aad UK ku dhashay, uusanna form kuu buuxin karin, uusan GP-ga kaala hadli karin, uusan housingka kaala hadli karin, uusan wax uu ku samayn kara male. Cuniga ma xuma, laakiinse maba fahamsana waxa adiga ku hadlaysa, markaas aad adduuna isku qasoosaa. Foomka buux marka la dhaho, foomka su u qoran yahay ayuu cunugu aqrinaya. "Mom," asagoo og hooyadiis inay iska waayeel tahay, "Mom, are you pregnant?" Su-aasha waryaa maxaa ii weydiinaysaa? Way xanaaga hooyada. War foomkay ku qoran tahay, hooya, maxaad la caroorta adiga? This is the application formka su u qoran yahay ayuu wiilkaagu ku akrinaya. Wiilkaagu xumaan kama wado. Applicationka mother, surname, address, markuu kasoo dego, nin inaag maa tahay, hoosaa loo sii degaa. Ayuu adigoo nin eh foomka markaad buuxinaysa, adigoo nin eh waxaa lagu leeyahay, "Are you pregnant?" Foomkaa saasaa ku qoran. They know inaad nin tahay, laakiinse applicationkan waxaa lagu set up gareeyay inuu everyone u isticmaali karo. Hooyada Soomaali markuu meesha la soo gaaro ama wiilka ay ku dhaha, "Mom," they ask you, "Are you pregnant, Mom?" Xumaan ma ka wado. Waryaa maxaad weydiinaysaa? Waa maxay edab daradaada? No, hooy, ha caroone. Application wiilkan buuxinaya. Waxaa la soo gaaray qaybtii husband and wife, ninka inaagta isqaba. Wiilku wuu ogyahay aabihi inuu awsaalim inuu guriga joogo, waa ogyahay. "Mom," waxaa lagu leeyahay, "the father with you?" No, waxaad ku qortaa inuu aabbaha ila nooleen. Maxaan ku qoraa? Inaan single ahay. Marka hooyadii aabbihii Soomaaliyeed waxay carruurta kala cararayaan beenta iyo sirta aadka u foosha xun ee applicationada lagu buuxiyo oo aysan carruurta ku buuxin karin. Yaad u keenaysaa? Waxaa u keenaysaa nin meel u furan mise community ha ahaado oo kuu qoraya whatever aad adiga tiraahdo uu ku qoraya. Todoba cunugay leedahay, waxay leedahay, "Aniga single baan ahay, weligay ninkii ilama noola." Uur bay leedahay, waxay ku leedahay, "Aniga dee boyfriend baa iga dhalo." Ku qor halkaa, wuu qora. Ilaah owlaad hanuu xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa khayr wanaag. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa ubadkeena inuu badbaado. Ubadkeena ubad xun ma ah, laakiinse the way anaga aan u tarbiyeynayno ayaa qaldan. Ilmaheena waxaan jecelnaa inaan been ku korinno. Caruurta waxay inaga diidan yihiin beentii, waayo dad waxa weeye qalin iyo buugga waxa ku qoran oo keliya aaminsan. Ilmihii waxa ay arkayaan waxyaabo la isdaba marinayo, ama aabbo, maxaa la dhahayay, laba guri la kala leeyahay, aabbahan guri kale uu ijaaran yahay, meel uu ku leeyahay, hooyadan dhinac kale ee guri ku leedahay. Marka cunigu waa cuni insideka ka gadoodsan, ku faraxsaneen waxyaabahan la yidhaahdo dodgyga ama fraudka uusan ku faraxsaneyn. Hooyada aabe markaas, wiilkii iyo hooyadii aabe markaas isku dhacay. "Hooyo, it's not your business," allaha. "Hooyo, ku qor waxa anigu ku dhaho." "Hooyo, ma qorayo," ku dhaha. "I'm sorry, I can lie, been ma sheegi karo." Marka cunugii beenta lagu soo koriyay, lagu soo koriyay, markuu akhriyas wuxuu ku dhaha, "Aniga beenta ugu adagtahay, mommy, daddy, I can lie to you anymore." Marka Ilaah ubadkaas nadiifka ah oo daacadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeena ka soo gooyey, horta Ilaah carruurtaas noo xafido. Waxaan been hore ugu sheegnayna Ilaahay subxaana wa tacaala beenta ma jecle, inuu Ilaahay beentaasina cafiye. Wax alaala waxaan been aan ku soo cunnayna oo xaaraana jirkeena ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax cafiyey, Ilaahay inuuna cafiye. Ilahay waxaan ka baryaynaa culayska Soomaalida haysta ummadaha kale caalamka aan haysanin, kurbada Soomaalida haysato aan ummadaha caalamka haysanin, inuu Ilaahay naga dulqaado. Ducaysta Soomaaliya, Soomaaliya meel baa laydinka haystaa, ducaysta. It's not normal. Waxaa arkaysaa five Somali family, they have same problem because systemka waddanka lagu soo galaa been ah, systemka ceerta lagu qaadanaya been ah, systemkii housingka lagu jiraa been ah, systemkii qof lagu soo gashanaya been ah, systemkii noloshoodana been ah. Ilaah subxaana beenta ma jecla. They punish you sometimes. That is the one we have. Carruurta dhan guryaha ka carareen. Baw. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dulqaado waxaana dul saaran Soomaaliya. Intaan shilin aan raadinayn, aan xaaraan u raadinayn ayaan baaba'nay, from government ilaa imaa guriga anigu ku noole. Dowlad baarlamaan ka hadlayso oo dhehayso waddankaas hebel wuxuuna soo siiyey £2 billion ama £2 million, oo after one year aadan arkaynin lacagtaas meela ka baxdo. Where they go that money? Lacag badan waaye. 2 milyan oo pound waddankii Soomaaliya maanta haddii la siiyo, la yidhaahdo, "War labadan milyan dee jidadkan magaalada qof kasta waa ogyahay ma lagu sameeya 2 milyane," inuu qof kasta jeebkiisa wax ku rito. War waxyaabaha waa xaaraan. De ubadkii aad ka dhashay ayaa tomorrow lagugu itixaamaya. Way aan u degil asana after 35 years. Aabba xaaraan cunaaye, wiilka xaaraana lagu soo koriye, wiilka wuxuu ku weynaaday xaaraantii, isagaa guursaday, gabar kaluu ku guursaday, gabadhii kale la guursaday biilka la siina waa biil oo jafjaf oo xaaraan ah. De that's it. Halkaasaan kaga baxay, asxaabay, halkaasaan kaga baxaya. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala waraale uu ka noqdo, wararkan warar kale xiisa badan intaan iskugu soo noqon doono, waxaa iska dhaafo bilaa tawfiiq. Caruurta holiday hala geeya, wax yar baa haray iskuullada. Holiday caruurta hala geeya. Sida waalidiinta qaarkood ay dhexda u xirteen, xirta, geeya waddanka gudihiisa, gooba caruurta la geeyo. Guryaad ku dhaxaysaan ma soconayso. Ubadka guryaad ku dhaxaysaan ma soconayso. De shilinkooda de ha ka yara naastaan, xitaa 5 days ha ka dhigay, ka wada gurya caruurta. Caruurta aad magaalooyin ku dhaxaysaan ka wada. Iskuulka maalinta lagu laabto, first day, ilmaha waxaa la leeyahay, "What are you doing in this?" Maxaa lahaa xilligaada holidayga maxaad soo samayseen? Turkish restaurant yaan tagnay, kabaabaan cunnay, kanaa cunnay. No, ilmaha hunguri uma baahna. Kan kale oo ag fadhiya kabaabkaasi maalin kastuu cuna, hooyadiisaaba kasii sida loo sameeyo, because you don't know how to make the kabaab. Turkish restaurant aa geena, 70 baana soo dhiibay, sawiraa kaga soo qaada, TikTok oo soo saaray. Laakiin wiilkan wuxuu rabaa meel uu 5 maalmood uu soo joogo oo iskoolka markuu tago dhowr, "Aniga Kent baan jiray, aniga waxaan jira meesha la Scotland, aniga waxaan jira Griiga, aniga waxaan jira Turkiga, aniga waxaan jira meesha la dhahay Morocco, waxaan jira maxaa la dhahay meesha la dhahay Masar." Waa dhulka ugu qiimaha jabana idin sheegaa, jibijibiga. Iskoolka waxaa ka harsan, asxaabay, today is 14, 16 days time, some of the waxaa la dhahay iskuullada waddanka Ingiriiska waa la furaya. Wiilkana weli PlayStation uu dheelaya, 6 weeks gurigu dhex fadhiya. Waxa keenay caruurteen inay waxbarashada ka niyad jabaan. That's number one. Hadda Ebraal ka noqdo, warkan war kale waa kusii fogaanaya. Halkaas ayaan kaga baxay. Waa 14-ka bisha sideedaad 2023-ka, 27-ka bisha Muxaram 1445-ta hijriyada. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoora ah waxaan idinku dhaafna wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.